Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump, oo alaaba caddaysta siyaasad ku dhisan cunsuriyad iyo ajnabi nacayb, ayaa mar kale olole ku qaaday dadka dalkaasi ka xabaasha. Waxaanu imika keenay qorshe shatiga darawalnimo lagala noqonayo dadka soo galootiga ah ee dalka ka shaqaysta, iyada oo bidaalkooda howsha la siin doono dadka ka howlgaba adeegyada militari ee dalkaasi. Wax sida uu sheegay lagaga gol leeyahay in lagu ilaaliyo badbaadada shacabka, maadaama uu darawallada qaarkood ku eedeeyey inaanay aqoonin sida loo kaxeeyo gawaaridan culus. Waxaana hindisaha cusub ku jirta qaab howlgabka militariga Maraykanka loogu sahlayo inay gawaaridan kaxeeyaan, iyada oo laga dhaafayo imtixaanada lagu qaato laysinka loo yaqaano CDL ee lagu kaxeeyo gawaarida noocan ah, oo loo soo gaabiyo Commercial Drivers License. Waxaa sidoo kale la dabiqi doonaa xeer la magac baxay GI Bill, oo 100% daboolaya kharashaadka ku baxa tababarada la xiriira CDL marka ay qaadanayaan dadka ka howlgaba ciidamada Maraykanka, ti oo weliba loo raacin doono gunooyin ay gurya ku karaystaan marka ay tababarka ku jiraan. Taa bidaalkeeda waxaa wax kasta lagu adkayn doonaa dadka soo galootiga ah, oo ay ku jiraan magangalyadoonka, qaxootiga iyo dhalinyarada iyaga oo aan qaangaarka ahayn dalka gala ee haysta maqaamka loo yaqaano DACA, oo aan shatiyada noocan ah la siin doonin, kuwa ay haystaanna aan la cusboonaysiin doonin, taasoo dabcan saameyn ku yeelan doonta dad lagu qiyaasay ilaa 200,000 oo darawal. Guud ahaan waxaa Maraykanka lagu qiyaasaa inay gawaaridan waaweyn ee taraagga loo yaqaano kaxeeyaan ilaa in ka badan 730,000 oo qof oo soo galooti ah, taasoo ka dhigan 16 ilaa 18% tirada guud ee cududa shaqaale ee howlahan qabta. Walow haddaba mihnadan ay ugu horeeyaan darawalin u dhashay dalalka Mexico, Hindiya iyo wixii lamid ah, misna waa shaqo ay sidoo kale aada ugu badan yihiin Soomaalidu, taasoo saameyn xun ku yeelan karta mihnad ahaan iyo maaliyad ahaan intaba.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant, oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhan kale, kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto ayaa weerar ku ekeeyey dalka Sacuudiga, khaasatan warshada shidaalka sifeeya oo ku yaala xeebaha Badda Cas, Sabtigii shalay toole, kadib markay Riyaad laftoodu weerar ku qaaday magaalada Xudeyda ee ay gacanta ku hayaan Xuutiyiintu, sida ay sheegtay wasaar dibadeedka kooxdani, xilli weliba ay sii laxaadsanayaan dagaalada gobolka ka socda ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Bayaan kooban oo ay soo saartay kooxdan Xuutiga ayaa lagu sheegay inay Sacuudiga ku qaadeen laba howlgal militari oo xoog badan. Midka koowaad waxaanu ku bartilmaameedsanay xarumo ay leedahay Aramco oo ku yaala magaalada Jizaan, oo aanu ku garaacnay daraasiin gantaalaha baalistiga ah iyo daroono. Ka labaadna waxaanu ku bartilmaameedsanay xarumo kale oo ay Aramco leedahay oo ku yaala Yanbuc, oo aanu la eeganay gantaalaha baalistiga ah, kuwa kuruuska ah iyo daroono, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Muuqaalo halka laga soo duubay uu xaqiijiyey hilinka CNN ayaana laga arkayaa xarumo ay ku yaalaan warshado shidaalka sifeeya oo gubanaya magaalada Jizaan, oo ay ku yaalaan warshado badan oo saliidda sifeeya. Kooxdan Shiicada ah ee Xuutiyiinta, oo caadiyan ka soo dega buraley dhacda waqooyiga dalkaasi Yeman, ayaa gacanta ku hayay caasimadda Sanca iyo qaar badan oo ka tirsan dhulka Yeman ee qaaqama xeebaha Badda Cas tan iyo 2014-kii. Dhanka kale, sharikaadka korontada ka shaqaysta ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay dalka keeneen matooro waaweyn oo ku shaqeeya saliidda culus ee loo yaqaano heavy fuel oil ama HFO, taasoo leh awood soo saar koronto oo gaaraysa ilaa 45 megawatt, wax badanna ka tari karta kordhinta awoodda koronto soo saar iyo adeega korontada dalka guud ahaan. Yeelkeeda waxaa jirta hal dhibaato. Matoorada noocan ah ee cuna saliidda loo yaqaano HFO waa mid sumaysan, islamarkaana leh haraadi khatar ah oo u daran bay-ada deegaanka iyo caafimaadka, maadaama ay leedahay kaarboon sun ah, islamarkaana ay adag tahay in xitaa la nadiifiyo haddii ay badda iyo dhulkaba ku daadato. Matoorada noocan ah ee culus ayaa sidoo kale hawada ku butaaciya kaarboon sumaysan, kaasoo loo yaqaano kaarboonka madow, oo ay la socdaan isku dhisyo halis ah sida sulfur oxides iyo nitrogen oxides, keeni kara inay dadka ku dhacaan cudurro la xiriira neefsiga iyo mararka qaarkood inay sababaan waxa loo yaqaano roobka aashitada ama acid rain. Dhanka kale, duqeynta Iiraan u geysatay saldhig cireed ku yaala dalkaasi Urdun oo la yidhaahdo Faysal Airbase ayaa la sheegayaa inuu geystay khasaare ka badan midkii markii hore la sheegay, sida ay xaqiijiyeen muuqaalo laga qaaday dhinaca dayax gacmeedka. Waxaana ka muuqda in la burburiyey kaydka rasaasta ee ciidanka militariga Maraykanka ee halka ku yaalay, khaasatan kuwa sameeya howlgallada gaarka ah. Arrintan ayaa haddii ay si dhaba u xaqiiqowdo waxay ka dhigan tahay jug kale oo istaraatiiji ah oo ku dhacday shabakadda saanadeed ee ciidamada militariga Maraykanka, taasoo aad u dhimi doonta helitaanka rasaasta loo baahan yahay, diyaarinta noocyada kala duwan ee gantaalaha iyo adkaysiga lagaga baahnaa howlgallada gaarka ah, xilli ay sii ballaaranayaan dagaalada Bariga Dhexe.
Dhanka kale, ciidanka ilaalada Jamhuuriga Iiraan ayaa waxay sheegteen in weeraradani ay qayb ka yihiin wax ay ku tabaaxeen mawjadda 25aad ee howlgalka ay u bixiyeen Operation Nasr 2, waxaana sheegeen in weerarada ay ku qaadeen saldhigyada cireed ee King Faysal iyo Prince Xasan ay uga gol leeyihiin aargudasho ku saabsan weerarada joogtada ah ee uu toddobaadyadii dambe Maraykanku ku ekeynayey bartilmaameedyo ka tirsan dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaana sheegatay in halkaa ku burburisay hangar ay ku jireen diyuuradaha loo yaqaano F-15, sida diyuuradood oo dhowaantan halkaa la geeyey welina aan xitaa xabad qush ka siinin, oo ah daroonada loo yaqaano MQ-9, iyo laba daroon oo kale oo waxyeella gaartay. Waxaa dheer laba diyuuradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee aadka u waaweyn oo iyagana waxyeello weyn gaarsiiyeen, balse sheegashadaasi ayaan weli laga xaqiijinin dhinaca ila saddexaad. Dhanka kale, markabka nukliyeerka ku shaqeeya ee loo yaqaano bahda Kirov oo lagu magacaabo Admiral Nakhimov ayaa dib ugu soo laabtay saldhigga Severomorsk oo dhaca jasiirad u akaha Kola Peninsula qiyaastii 27 ilaa 29 sannadood oo uu maqnaa kadib, taasoo dib u soo celinaysa rakadan culus ee cufkeedu yahay 28,000 ee tan oo kusoo biiraya cududda raxanta waqooyi ee ciidanka badda dalkaasi Ruushka, xilli ay sii xoogaysanayso xurgufta u dhexaysa NATO iyo Ruushku. Kasoo muuqashada markabkan ee gacanka Kola Bay ayaa dayaxgacmeedka laga arkay 25kii iyo 26kii bishii Juun ee tagtay, taasoo iminka la xaqiijiyey islamarkaana muujinaysa markabkan culus. Admiral Nakhimov ayaa bilowgii la dhisay 17kii May 1983kii xilligii Sofiyeetkii, balse iminka ayaa dib loo casriyeynayaa iyada oo lagu xirayo hanaanada wax laga gano iyo dareenwadayaasha casriga ah oo ay dheer yihiin handasooyinka dagaalada laga maamulo iyo hanaanada kale ee lagu dhowraaniyo maraakiibta istiraatiijiga ah ee noocan oo kale ah. Weliba muhiimadda uu leeyahay markabkani ma aha oo qura biyaha badan ee uu barabixin karo iyo cufkiisa ah, waa sidoo kale culayska uu leeyahay marka ay timaado hubka ku rakiban, waayo waxau sidaa ilaa 80 qunux oo ah kuwa joogga ah ee gantaalaha laga gano oo ay ka dhici karaan gantaalaha meelaha fog gaara ee loo yaqaano Kaliberka ee cruiska ah, iyo sidoo kale nooca loo yaqaano P-800 Onyx oo ah gantaalaha loo yaqaano supersoniga ee guuxooda ka dheereeya, iyo midka kale ee 3M22 Zircon oo isna ah nooca loo yaqaano hypersonic, taasoona ka dhigan inuu guuxiisa ka dheereeyo wax ka badan shan jeer. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Si wax loo qarribaa la qadaa dhigayaa, qawaaniinta adduunka la qalluucinaya. Qaranboo dhisanba qasab loo dumiyaa, duniqi iska baxaa qorya lagu shidayaa, rabiyo kibir baa laisku qoonsanaya.